Wasiirada ogol in la ansixiyo siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka Somaliland oo aynu ka doodnay, gacanta ha taageen.
Fadhigii 50aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Fadhigii 50aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga wada hadlayey arrimo ay ka mid ahaayeen warbixinta xaaladda guud ee amniga. Waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, amniga qaranka, Mudane Cabdilaahi Maxamed Axmed Magaalo, isagoo sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu nabad yahay. Mideynta ereyga iyo astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Khadar Xuseen Cabdi iyo la taliyaha madaxweynaha ee istaraatiijiyadda Mudane Kamaal Axmed Cali. Golaha warbixin waafiya waxa ay ka siiyeen barnaamijka mideynta ereyga iyo astaanta qaranka oo ah dib u habayn ballaadhan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u amray in lagu sameeyo nidaamka war isgaadhsiinta ee communicationka iyo astaamaha xukuumadda. Dood iyo ansixinta siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ka doodayeen siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ujeeddadiisu tahay dejinta nidaam maamul dhuleed oo hufan kuna dhisan cadaalad, isla markaana ka jawaabaya baahiyaha bulshada ee sii kordhaya. Siyaasaddan oo muhiimadda weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doodiisa soo dhammaatay. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa siyaasadda maamulka dhulka geliyey cod gacantaaga. Golaha waxaa fadhiyey 33 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada. 33kii xubnood ayaa u codeeyey siyaasadda, ma jirto cid diiday ama cid ka aamustay toona. Doodda iyo ansixinta xeer hoosaadka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha faray in lasoo akhriyo xeer hoosaadka. Doodda iyo ansixinta waxaa loo ballamay toddobaadka dambe haddii Alla yidhaahdo.